إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigeennii taxanaha kitaabkii Khulaasatu Nuurulyaqiin, siiradii nabigeenna salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Waxaynu soo gaadhnay wa fi sanati alhaadi cashara, isla sannadii 11aad, akramahu Allaahu, Ilaahay waxa uu ku naamuusay bilisraa waalmicraaj Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, Israa oo Baytulmaqdis ah, walmicraaj oo waxa weeye sucuudun ila samaa'i ah, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku karaameeyuu ku naamuusay. Wa fiihi, isla sannadaa 11aad ayaa furidat isalawaatu alkhamsa, salaadaha shanta ah la waajib yeelay. Wa fii haadihi sanati, isla sannadaa nabiga calayhi salaatu wassalaam samada kor loo dheelmiyey ee alisraa walmicraajka ah, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa nimankii Quraysheed ay ku heshiiyeen dilka nebiga salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Isla sannadaa waxa weeye loo qaaday nebiga Israa walmicraaj, ayaa nebiguna waxa weeye qabaa'isha ama dadka waxa weeye dacwadda sidii uu u gaadhsiin lahaa ayuu u baxay nebiguna calayhi salaatu wasalaam inta uu go'aansaday. Isla sannadaa dhexdeeda waxaa soo rumeeyey ama ku nebiga calayhi salaatu wasalaam qaatay, islaamkii ka qaatay oo rumeeyey niman reer Madiinadii Carbeed ah, ama Carabulmadiina ama Yasrib ama Tayba. Koox Madiine ka timiday ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam xajka kula kulantay. Nimanku wakhtigaasbaa way xajin jireen, walow waxa weeye ha ahaado baatil mooyaane. Sidaas ayay Ilaahay ku caabudi jireen, way dawaafi jireen, laakiin beydka isagoo xajka maanta aanu ahayn ka ay qabanayaani ayaa waxa weeye beydka ay dawaafi jireen. Wa fi sanati athaalithati cashara, isla sanadii haddaba 11aad, 12aad cafwan, wa fi sanati athaaniyati cashara, sanadii 12aad, qadima calayhi, waxaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u yimiday 12 rajulan, 12 raga ayaa u yimiday oo min carabi almadiina, carabtii Madiina degganayd ah. 12kaasi fa aamanuu bihi, nebiga way rumeeyeen, waayo waxay hayeen nimanka Yahuudda reer Bani Qurayda ayay degaan la ahaayeen, xifaaltan iyo colaatan baa ka dhexeeyey. Markaasaa waxa dhacday, nimanku waxay odhan jireen nebiga aakhiru samaanka soo baxa, intaynu idinka hor rumayno ayaynu cashir idin dhigi doonnaa idinkoo bartaa taagan.
Maadaama oo markaa wararkan ay dhagaha ku hayeen, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam nasiib iyo dheef ay u heleen, ay la kulmeen Maka dhexdeeda ay kula kulmeen, waxay yidhaahdeen raggii marka intay hoos u wada hadleen, nimankii ina handadi jiray ee inoogu hanjabi jiray nebiga aakhiru zamaanka, sow innagu kalama aynu hor kulmin iyagii, waa inaynu rumaynaa intaanay iyaguba la kulmin. Marka sidii ayay ku rumeeyeen 12kiiba. Wa rajacuu ila almadiina, Madiine ayay u laabteen iyaga oo rumeeyey oo islaam ah. Fasdaada alislaamu, islaamku waa uu siyaaday ama waa kordhay, intii horay uu ahaa in ka badan buu kordhay. Intishaaran fiihaa, magaaladii Madiinaad oo dhan isaga oo faafaya dhexdooda ama iyaga oo dhexdooda faafinaya ayuu intii hore uu ahaa ka laba jibbaarmay, uu ka kordhay. Wa fii haadihi sanati, isla sannadaa iyada ah, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa waxa uu faray ama uu amray inay u qaxaan Madiine xaggeeda. Walamaa balaqa Qurayshan daalika, markii arrinkaasi Quraysh uu soo gaadhay in Madiine loo qaxayo, Madiinana islaamka waxa weeye ay uga hormartay qaabkay iyagu yihiin mid uga jajaban mid ay tahay, markii ay maqleen inay islaamkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka qaateen, markii ay maqleen oo islaamku meel aan Maka ahayn uu ku faafayo, casamuu, go'aan waxay ku gaadheen calaa qatli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed dilkiisa, salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Fa kharaja calayhim nabiyu sala allahu calayhi wasalam baa u soo baxay, bacda an alqa allaahu, markii Ilaahay uu ku tuuray. Casamuu, horta go'aan waxay ku gaadheen raggii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dilkiisa. Saxaabadiisa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu faray marka Madiine inay u hijroodaan ay u qaxaan, waayo Ilaahay baa faray. Qurayshna go'aan waxay ku gaadhay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qaabkii u dili lahayd. Marka waxaa la sameeyey boqolaal raga ayaa la soo xulay ama 100 baaba la iskugu keenay oo ninba ninka uu ka dhaliyarsan yahay, ka xoog badan yahay ah, calaa kulli qabiila. Waxaa marka la sameeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam in waxa weeyi gurigiisa hareertiisa la iskugu yimaado, mar alla marka uu guriga ka soo baxana seefaha lagu kulmiyo, si cid loo qabsadiyo cid la daayaba loo garan waayo, dhiiggiisu saas ugu hadho. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baase u sheegay in shirqoolkan ay soo wadaan, ay soo maleegayaan, shirqoolkanna qaabkii uga samatixbixi lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu faray inuu ka baxo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Abubakru Sidiiq ayuu la tashtay inay wada baxaan, waayo Abubakar markii hore inuu buxuu rabay, nebiga ayaa ku yidhi salawaatullaahi wasalaamu rabbi caleyh, iska joog. Sidii baanu ku joogay, maanta ayaa maalinku uu yahay, na bixi baa la yidhi.
Daliil ayaa loo yeedhay dalka aada u yaqaanaa. Dabeetana 3 maalmood ka bacdi waxa lagula ballamay Qaaru Thawr in waxa weeye gaadiidkooda ugu keeno nebigiiyo Abubakarna ay sidaa halkaa ku galaan. Nimankii haddaba guriga nebiga calayhi salaatu wasalaam la iskugu keenay si ay u dilaan ama shirqoolkay u filiyaan, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu baryey, hurdo ayuu saaray Ilaahay, waana ayar ka dhex baxay. Walow la tilmaamo Suuratu Yaasiin aayadda saddan, wa min khalfihim saddan faakhshaynaahum laa yubsiruun fahum laa yubsiruun. Ciid ayuu cantoobtay ayuu ku akhriyey baa layidhi, ciiddiina waa ku fidhiyey ama waa ku saydhay. Nimankiina Ilaahay subxaana wa tacaala hurdo ayaa la saaray. Marka Allahu aclam, si kastaba ha noqotee waxa weeye ragga laakiin hurdo ayaa la saaray. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam Abubakar u ballan la lahaa buu u tegey. Ilaahay waa ka badbaadshay, waana baxeen. Qaaru Thawr baa loo baxay. Halkiibaa 3 habeen iyo 3 maalmood ay ku qarsanaayeen ama ay isku khabeeyeen. Tuma saara fi lyowmi athaalisi, yoomkii saddexaad ayaa waxa weeye gaadiidkii u geeyey ninkii. Sidii ayay ku baxeen. Markay baxeen waxa ay nimankii Quraysheed haddana ay bilaabeen 100 geela oo jaa'isada inay siinayaan cidda nebiga calayhi salaatu wasalaam soo sheegta ama warkiisa keenta ama soo qabatee keenta. Suraaqa ibnu Maalik oo waxa weeye fardafuul ahaa ayaabaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka daba fuulay, heybtoodana maqlay. Balse laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala mucjisa ayuu isaga tusiyey, ilaa uu yidhaahdo inabadgeliye, anu waan ina nabadgeliye. Sidii ayaa waxa weeye uu ku laabtay. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intii waddada socday ee uu musaafirka ahaa ila almadiina ama hijradii Madiine uu ku gaadhayey, salaaddii jumcaha ayaa waddada ku soo haleeshay, dhexda ayuu ku tujiyey. Salaadaasi waxaa la tilmaamaa awalu salaatin fil islaam yowmuljumca inay ahayd khudbatii ugu horreysay ee islaamku waxa weeye maalin jimcaha jeediyey inuu nebigu jeediyey salawaatuullaahi wasalaamu rabbi calayh, ay lana dukadeen ansaar iyo muhaajiriin intuba intii isaga miciisa ahayd. Wa kadaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam 22 maalmood mise 3 ayuu joogay Quba. Markaana masaajidkii Quba sidaas ayaa lagu dhisay, waxaana ay taariikhdu ku beegnayd bisha Rabiicul Awal 12-keeda. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam biQubaa 22 leylan waxa uu joogay 22 habeen. Humma athnaa'ihaa, 22-kaa dhexdeeda waxa uu suubiyey masaajid inuu dhiso. Masaajidkaasi waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay, uu yidhi alle kacabsi ayaa sees u ah masaajidkaas. Sidaas ayaana lagu dhisay masaajidka Qube ilaa haddaba waxa weeye la tago ee lasoo waxa weeye lagu soo tukado. Huma intaqala ila almadiina, dabeetana Madiine ayuu haddana usii rartay nebigu calayhi salaatu wassalaam. Waqad adrakathu ljumca, iyadoo jumcuhu soo haleelay isagoo dariiq ah ama musaafir ah. Fa sallaahaa, waa tukaday. Wa hiya awalu jumcatin bay ahayd, wa khudbatuhaa awalu khudbatin fi lislaami bay ahayd.
Walamaa aqbala, markii uu jeestay, naxwa almadiina, Madiine xaggeeda uu jeestay, kharaja annaasu, dadkii way baxeen, limulaaqaatihi, nabiga calayhi salaatu wassalaam si ay waxa weeye u soo dhoweeyaan, farixiina, iyagoo faraxsan, biquduumihi, soo gelitaanka nebigu calayhi salaatu wassalaam uu ku soo gelaayo. Walamaa nasala, markii uu degay nebigu calayhi salaatu wassalaam, calaa Abi Ayuub Alansaari ayuu degay gurigiisii. Gurigiisu waxaan tilmaannay wakhtigaas inuu guri dabaqad sare iyo mid hoose uu lahaa, tii hoose ayuuna degay. Walow Abaa Ayuub Alansaari uu si kastaba u baryey, waa diiday. Walama istaqarra, markii uu sugnaaday, uu degay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ciddii isaga ka dambaysay waxa uu u diray oo eelkiisa ah si loogu keeno. Cabdillaahi ibnu Abibakri Sidiiq ayaa ka dabageeya Caaisha iyo maadaama oo walaashii ay tahay, isagana seedigii uu yahay. Fa wasaluu maca Cabdillaahi ibni Abibakri Sidiiq ayay raaceen, waanay gaadheen. Wa manaca mushriku Maka, mushrikiintii ree Makaad waxa ay u diideen, ay u fasixi waayeen inay ka daba hijroodaan dadkii mustadcafiinta ahaa ee rabay hijrada inay hijroodaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nimankaas waa uu duceeyey. Waxa weeye salaatul qunuuti iyaga ayay ku bilaabantay. Yadcuu lahum, waa u ducaynaya, fi salaati, salaada dhexdeeda. Wa haadaa aslu lqunuuti, qunuudka asalkiisu halkaas ayuu ka soo bilaabmay. Dad muslimiina oo dad gaali ay laynayaan haddii loo qunuudo, halkan baa la cuskaday, sidaa ula soco. Walow qaar badani ay khilaaf ay ka keenaan, balse laakiin tani halkii uu ka soo bilaabmay iyo qaabkii uu ku bilaabmay ayaa sababtu tan ay ahayd, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam nimankii muslimiinta ahaa ee iska ducafada ahaa, markii mushrikiintii Makaad ay u diideen inay ka daba tagaan Nebi Maxamed iyo salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh, waxa uu u duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Salaada qunuudka ayuu ugu duceeyey, khaasatan salaada cishaha marka laga baxo, salaadaha leylka ah rakacadda u dambaysa marka rukuucdeeda uu ka soo kaco ayuu ku qunuuday, waa allaahuma hadinaa waa la baryey. Waxaa kaloo uu ku qunuuday salaada subax gadaasheeda rakacadda u dambeeya markuu rukuucda ka soo kaco ayaabuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu alla baryey. Asalka salaada qunuudka ahna halkaas ayaa laga keenay. Ikhwaanii fillaah, waxay tahay markaa wixii aan asiibay horta Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaatay, wixii aan gafayna naftaydiiyo shaydaan ayuu ka ahaaday. Cid kale loo tiirin maayo. Ilaahay baan dembi dhaaf yaha waxa weeyi naxariistiisa rajaynaynaa. Waxaan naftayda iyo naftiinaba u dardaarmayaa inaan Ilaahay cabsidiisa ka cabsanno. Ilaahayna bimanihi wa karamihi Allah inoogu arsaaqo, waayo maanta waa maalin jimco ah. Jimcuhu waxa uu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yahay waxa weeye afdalu ayaamikum yowma aljumca ayuu yidhi. Sidaa darteed weliba waqtiyada la tilmaamay waxa weeye bacda salaati alcasr salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu badinno. Baaraka allahu fiikum, wajazaakum allahu khayr wa khayra aljazaa. Iyaynu halmaamin oo inaan ilaawin oo inaan ka tegin salliga nebiga salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Sidaa darteed waxa ay tahay nebiga salligiisu waa barako, nebiga salliga lagu sallinayaay waa dembi dhaaf. Nebiga salliga salawaatullaahi wasalaamu rabbi caleyh lagu sallinayaay waxa uu inoo yahay waxa weeyi xaalad kasta oo cidhiidhiya mid aynu kaga baxayno.
Waxa weeye, dhegaysta, haddaad noogu cusub tahay, share-ta, like-ta, subscribe-ta intaba noo saar. Hala bakhaylin fiidiyaani cid kasta uu soo gaadho oo waxa weeye dadka fahmaya waxaan ka hadlayo. Waxaan odhan lahaa waxa weeye beelfa gaadhsiiya. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr wa khayra aljazaa. Si intaynu taagannahay in ka badan aynu u gaadhno. Ilaahay bay mahaddiisa tahay, alxamdu lilaah huma alxamdu lilaah. Idinkuna waxa weeye dadkii u sababta noqday baa tihiin inaad halkayna soo gaadhsiisaan. Baaraka Allaahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Waxaan si dhibirsanaan iyo waxa weeye kalsooni ay ku jirto aan idin weydiisanayaa inaad waxa weeyi share-ta, subscribe-ta, like-ta intaba inaad noogu badisaan. Waana hubaa kolley inaynaan waxa weeye waxba la dhaafayn. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala umuuraheenna Allah inoo toosiyo, Ilaahay cabsidiisa dhabta Allah inoogu arsaaqo. Hada wabilaahi towfiiq, wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Akhyaara, isma dhaafno. Salaanta islaamka ayaan idinkaga tegayaa. Maalinku ha idin wacnaado. Isma dhaafno.